بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وضم عين ما تعد منه كمده وتله فاحفظه. فذو تعاد قد يجي بكسر، كذاك لازم بضم فادري. والتزموا الكسر بفعل واحد من المعد حبه فجاهدي. وجهان فيها الروى على عللا، وشد وبط ونم ورم العملا. وشجه وألضه ونثه، فاعلم بهذا وانشرا وبثه. وضم ضمي caynamaa kii caynkiisa dami tacaddaa gudbayey oo minhu kamida facala mudaariceega, min mudaarici facala ama minhu min almudaacafi, mudaacafka ka tirsan. Waduma dami caynamaa kii caynkii tacaddaa gudbayey oo minhu mudaacafka ka tirsan, kamadahu wuu taagay oo kaleba weeyi, watallahu wuu jiifiyey oo kaleba weeyi. Faxfadhu haddaba xifdi oo waxaad ogaataa inuu noocun yudam isna uu noqonayo. Culima, qaybtii labaad ayaynu bilaabaynaa ee mudaarica facala. Soo afar maynaan qaybin facala mudaariceega? Shalay maxaynu ka soo baxnay? Noocun yugsar, nooc maxay ku yimaada? Yafcilu nooc ku yimaad baan ka soo baxnay. Imisay tiradiisu ahayd yafcilu inta ku imanaysay? Lix qaybood. Bal lixdaa tusaalayaashooda isiiya. Maxaa u horreeyey? Muctalulfaa'i bilwaaw, tusaalihiisa wajaba, mudaariceeya yajibu. Haddaba jiimka in la godaa inay khalad tahay ogow luqada. Yajubu iyo in la kordhaba yajabu iyo waa khalad, waa dee yafcilu baad ku soo baratay, fadun baa la xadfay. Haye, nooca labaad muxuu ahaa? Muctalulfaa'i bilyaa, maxaa tusaale u ahaa? Yasara, mudaaricee yaysiru. Halka la kasrinaya waa halkee? Yaysiruda caynkoo xarafkee ah? Siinka. Yaysiru ha isku daminin siinka oo yaysuru ha odhan, hana kordhigin oo yaysaru ha odhan. Haddaba haye, ka saddexaad muxuu ahaa? Facalo oo muctalul cayni bilya, baaca, mudaariceeya yabiicu. Sideeba yafcilu u tahay? Ikhtalafa alwasnu walmawsuun. Asalka yabiicu maxaan idhaahdaa? Yabyicu. Iclaalka dhacay ma xadaf baa mise waa naqli? Waa naqli. Maxaa la naqliyey? Xarakatulcayn baa xaggee loo naqliyey? Haye, ka afraad waa maxay? Facalo oo muctalulaami bilyaa, tusaalihiisuna waa hadaa, hadaa ama rama ama ata ama baka ama xaka. Maxaan idhaahdaa? Masha. Haye, mudaariceeya mashaadii yamshi, rama, yarmi, hadaa, yahdi, baka, xaka, yaxki. Mayla socotiin hadda? Haddaba markaan xakaa yaxki idhaa, asalkeegu muxuu ahaa? Yaxki asalkeegu muxuu ahaa? Waa dami. Maxaan idhaahdaa? Yaxkiyu. Iclaalka dhacay waa maxay? Waa xadfu xaraf mise xadfu xaraka? Xarakadii ayo laamka, caynka, fa'da? Waa laamka. Xadfu xarakati laam unbaa, wax kaloo dhacay ma jiro. Waay, ka shanaad muxuu ahaa? Mudaacaf laazima, tusaalihiisa tabba. Maxaynu ku keennay tabba? Wuu halaagsamay. Haye, yatibu, yatibu asalkiisa yatbibu. Anna wuu taahay, maxaan ku keenaa? Anna. Yainu, yainu asalkeega yaninu. Xanna wuu ololay, maxaan idhaahdaa? Yaxinu. Yaxinu asalkeega yaxninu. Wahaakada. Waxaan u malaynayaa in waadix iska yahay. Haddaba haddii kitaabkeennii hore laamiyaha uu cashirkaasi idinku adkaa, maanta miyuu idinku adag yahay? Yaa kale weligay ma dhiganin sarfiye odhanaya cashirkaasa igu adag, bal isaga weydiiya hadda. Ma dhici karto, waayo waxa wey way isjilcinayaan baynu nidhi, way isjilcinayaanoo ka saddexaadna intan unbuu ka hadli, ka saddexaad een bilaabanaana intan unbuu ka hadli doonaa isna insha Allahu tacaala, iyo in yaroo kaa dhiman oo lagu darayuun baad arki doontaa. Wax alla waxay isla dheeryihiin way aad bay u yar tahay. Hadda maanta noocun yudan baan bilaabaynaa culimo. Nooca yafculu ku yimaad tira ahaan waa shan.
Shan qaybood oo shantuba facala ah ayaa mudaariceegu yafculu uu noqon. Waxaa ugu horeeya facalo oo mudaacaf mucadda ah. Waa facala, waa mudaacaf. Horta mudaacafka maxaa la odhan jiray? Mudaacafo maxaa tahay? Eeg, dadka qaar baa mudaacafka mooda wax isku shadeen. Shadku shardi ma aha. Mudaacafku waa caynka iyo laamka oo isku xaraf qura ka samaysan. Caynka iyo laamka oo isku xaraf ka samaysan. Sidaa darteed haddaan idhaahdo madmuum, waa mudaacaf teeriga madmuumihi, shadna kuma jiro. Madmuumun bal qor, ama marduud ba qor, marduud, ama maqluul qor, maqluul. Alghaalibu bilqadri maqluulun, maqluulun bay carabta odhan jireen. Alghaalibu bilqadri maqluulun. Kolku qofku hadduu khayaano ku badiyo, waa qof la jebiyey oo la silsiladeeyey, waa lagaa badiyey, adaa lagaa badiyey. Haddaad qof aad ka badiso laakiin khayaano aad kaga badiso, hamoodin inaad tahay qof badiyey. Haddaba maqluul waa mudaacaf. Waayo maqluul, bal haddaa qora maqluul, si aad ereygaa maqluulun, maqluulun, maqluul eeg, waa saddex xaraf unbaad itusaysaa. Maqluul markaad eegto, maqluulun maxaa fa'ah? Maqluul markaad saa u qorto, maqluulun, maqluulun, yaa faa ereyga maqluul ah markaa saa ugu dhawaaqo maqluulun, fa'dii waa qaynka, yaa cayna laamkii, maqluulun, laamka hore yaa laama, yaa laama, laamka dambe yaa saa'ida, maqluul yaa saa'ida, miimka iyo ile waa mafcuule, miimka iyo wowgaa saa'ida. Mayla socota haddaba inuu mudaacaf yahay? Waayo maxaan ku ogaanay inuu mudaacaf yahay? Dee caynkii waa laamka hore, laamkiina waa laamka dambe, caynkii iyo laamkiibaa laam ayaa laamun ka wada samaysan. Mudaacafkana sidiisa waxaa la yidhaha maa kaanat caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxidin. Inay isku shadnaadaan shardi ma aha. Waa caynka iyo laamka oo isku xaraf ka samaysan, xuruuftii alifba'da ka tirsan ayaa mudaacafa. Haddaba mudaacafka mucadiihi waa ka koobaad ee yafculu ku imanaya. Mucaddaynu raacinay, waa shardi. Shardigiisu waa maxay, culimo? Waa an yakuuna mucaddaa. Mucadduu waxa weye mid mafcuul qaadanaya. Mafcuul mucaddaa waa maxay macnaheegu? Inuu maxay qaadanayo wey mucadduhu? Mafcuul inuu qaadanayo ayaa shardiya. Waa inuu mafcuul qaadanayo. Mucadde markaynu leenahay, wax mafcuul qaadanaya baa lagaa rabaa. Mucadda mafcuulun bihi buu qaadanayaa mucadduhu. Waaba shardi inuu mucadde yahay. Markaa shuruuddiisa sheeg haddii lagu yidhaah, waa kownuhu mucaddan baad odhan. Shaad ma leeyahay talow, culimo? Mudaacafka mucaddihi shaad ma leeyahay? 10 kelmadood baa ka shaadoobay. 10, 10kuba kitaabkaa inoo keenaya. Xabadi waa shaad maxdiya oo yafcilu buu ku shaadoobaa, yafcilu. Sagaalna waa dulwajayn oo qiyaaska iyo shaad ayay labadaba ku wada imanayaan. Mudaacafka mucaddaha ah 10 baa ka shaadoobay. Imisaa ka shaadoobay baynu nidhi? 10 kelmadood. Maxaa shaad maxdiya ah? Xabad oo xabba ah, xabba wuu jeclaaday, yaxibu unbaad odhan. Sagaalka soo hadhayna waa laba wajiile. Qiyaaskii way ku iman yafculu, shaadkana way ku iman yafcilu. Labada wejiba haynoogu yimaadiin, qiyaas iyo shaadba way inoogu imanayaan intaa soo hadhay. Haddaba culima, waxaad ogaataa kow, mudaacaf mucadi inuu yafculu ku iman. Aan tusaalayna bal hadda tusaalihiisii waxa weeye, markaan tusaalihiisa rabno waa damma. Damma wuu isku keenay ama wuu soo ururiyey. Damma wuu isku keenay, wuu godayna way noqotaa. Damma wuu isku keenay, laakiin godiddan aad arkaysiin wax kale ma waa debno laysku keenayo. Labada debnood ama labada bishimood baa laysku keenaya, markaasaa damo lagu odhanaya. Damadu waa isku keen af carabiga. Haddaba dama wuu isku keenay. Waxaa lagu odhanayaa salaada marka la maraya gabadha waxa wanaagsan an tadumma acdaa'aha, an tadumma inay isdhuubto gabadhu, ay isku keenkeento xubnaheega, inay isdhuubto oo ayna dee sidii qof baahsan ayna isku taagin, ayna u tukanin baa wanaagsan baa lagu odhanaya. An tadumma acda'aha waa damma, wuu isku keenay. Damma waa mudaacaf. Inay mudaacaf tahay ma shaki baa inaga haya? Damma mudaacaf inay tahay shaki mu inaga hayaa? Mayde aaway daadkani waa fa'dii. Labadan miimood ee isku shidanka horena waa caynka, dambena waa laam. Kol haddii caynka iyo laamku isku xaraf noqdaan, mudaacaf buu ahaa. Waa mucadde. Mucaddenimadu tala waa maxay? Damma say mucadde u tahay? Mafcuulun bihi bay qaadataa oo.
Oo macnahaad ka dhadhansanaysaaba inay mafcuul qaadanayso. Damma markaan idhaha wuu isku keenay, miyaadan arkaynin mid laysku keenay inuu jiro? Mid laysku keenayo wax lagu samaynayaa jirade. Eeg, labadan erey u kala fiirso af Soomaaliga. Wuu isku yimid iyo wuu isku keenay. Wuu isku yimid haddaan idhaha, ma mucadda mise waa laazim? Waa laazim, looma baahna kaa hadda. Wuu isku yimid looma baahna, ha ku macnee dama wuu isku soo ururay ha odhan, dama wuu isku ururay ha odhan, ilan meeshu waa mucadde. Dama wuu ururiyey dhe, mid wax ururinaya iyo mid la ururinaya ayaa jira. Waa mucadde. Markaa dama waa mudaacaf mucaddaa. Mudaariceega maxaan idhaha dama markaan mudaaricaynayo? Yafculu ku keen. Maxaan idhaahdaa dama? Maxaan idhaahdaa? Yadumu baan odhan. Yadumu wuu isku keenaya ama wuu ururinaya. Yadumu. Haddaba yadumu yafculu ku sarjara, caynkii iyo laamkii kala saara. Yafculu ku sarjara. Yadmumu. Yadmumu markaan idhaa laba iclaal baa culima yimid. Yadmumu laba iclaal baa yimid. Waa naqlu xarakati alcayni ila alfaah. Yadmumu naqlu xarakati alcayni ila alfaa waa qodobkeenna koobaad. Caynka oo miimka hore ah ayaa damadiisa loo naqliyey fa'da oo daadka ah, si caynku uu u reebmo. Waa liyata'ata alidqaam. Reebnidu inay suurtagal noqotaa laynaga rabaa. Liyata'ata alidqaam waa damma yadumu yadmumu. Miimka hore godaalkiisa un kolkaa un soo naqli, yadumu dhe. Kadibna waa qaacidada labaad, idqaamu lcayni fi laam, isku idqaam labadaa xaraf. Yadumu, yadumu culima maxaa ku dhacay baynu nidhi? Yadumu asalkeegu yadmumu markuu ahaa maxaa ku dhacay baynu nidhi? Laba iclaa. Labada iclaalee ku dhacay maxay kale yihiin? Waa naqlu xarakati alcayni ila alfaa waa kow. Ka labaadna waa maxay? Waa idqaamulcayni fi laam. Jazaakum allahu khayran. Dama yadumu. Madda baa ka mida. Madda wuu taagay, madda wuu taagay. Eeg, madda wuu taagmay ha odhan. Haddaad tidhaa madda wuu taagmay, laazim baad ka dhigaysaa, isagunbaa taagmay weeyi, laazim bay kaa noqoni. Laazimka iyo mucaddaha inaan macnahooga kala garanaa loo baahan yahay. Fadhiisiga marka laga hadlayo, haddaan idhaa wuu fadhiisiiyey, ma mucadda mise waa laazim? Wuu fadhiisiiyey waa mucadde. Wuu fadhiisiiyey, mid la fadhiisinayaa jooga, waa mucadde. Haddaan idhaa wuu fadhiistayna waa laazim. Eeg, haddaan idhaa ka waran wuu cunmay, wuu cunmay, hareeruhu ka cunmay, wuu cunmay, ma laazim ba mise waa mucadde? Wuu cunmay ar waa laazim. Wuu cunayna waa mucadde. Haddaan idhaa ka warran wuu guray, wuu guray waa laazim. Haddaan idhaa wuu guriyeyna waa mucadde. Haddaan idhaa ka warran wuu yaabay, wuu yaabay waa maxay? Wuu yaabay waa laazim. Haddaan idhaa wuu ka yaabiyeyna waa mucadde. Kolka eeg, af Soomaaligaagan inaad kala garanaysaa fiican, maxaa laazima, maxaa mucadde ah, maxaa gudbe ah, maxaa ma gudbe ah. Haddaba madda wuu taagay, madda wuu taagay waa facala. Asalkeegu muxuu ahaa maddadan maadiga ah? Facala ku sarjara. Asalkeega sheega, facala ku sarjara. Madada laba iclaal baa dhacay baynu nidhi. Maxay ahayn labada iclaal? Xadfu xara. Eg, maadiga naqli maaha, maadiga xadaf baa la yidhaha. Xadfu xarakati alcayn iyo idqaamu alcayni fi laam, maadiga labadaasaa ku dhacay. Mudaaricana maxaa la yidhaahdaa? Yamuddu markaan idhaha, asalkuna yamdudu buu ahaan idhaa. Waa naqlu xarakati alcayn iyo idqaamu alcayni fi laam ayaa mudaaricana ku dhaca baa la yidhaahdaa. Talla wuu jiifiyey baa iyaduna lamida. Talla, talla wuu jiifiyey. Watallahu liljabiin. Haddaba talla markaynu nidhaa wuu jiifiyey, maxaynu odhan? Wuu jiibsaday hadda ha odhan. Haddaad tidhaa wuu jiibsaday, laazim buu kaa noqonayaa. Talla wuu jiifiyey. Talladaa maxaan ku keena? Horta asalka talli muxuu ahaa? Ile waa facale eh. Talala baad odhanaysaa. Talala, talala, talala. Laba iclaal baa yimid. Labada iclaal waa maxay? Laamka hore oo caynka ayaa fatxada laga xadfay si idqaamku suurtagal u noqdo. Haddana caynkaas oo laamka hore ayaa la dhex geliyey laamka dambe. Waxa weeye xadfu xarakati alcayn iyo idqaamu alcayni fi laam bes. Talla ee mudaariceeya talla oo wuu jiifiyey ah. Yafculu ku keena. Yatullu, yatullu. Haddaba asalkeegii sheeg. Yatullu yafculu ku sarjara. Yatullu maxaynu nidhahnaa? Yatullu asalkeegii yatlulu baynu odhan. Yatlulu wahaakada faxfadhu. Ka koobaad maxaynu culima nidhi? Waa mudaacaf mucaddaah. Afar baa ii dhiman oo afartaasi cashirkeennan maanta ama aha. Facalo oo muctalul cayni bilaamiya dacaa, waxa weeye waa qaala yaquulu.
Facalo oo muctalulaami bilwaawiya waa dacaa yadcuu. Facalo oo khalabatulmufaakhir ah waa saabaqanida oo kale oo faana asbuquhu atidhaa. Saddex, facalo oo shuhratu dama ah. Afartaasi cashirkeennan maanta ma aha. Cashirkeennan maanta mudaacafka mucadaha ah iyo 10kiisa shaad un baynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Mudaacaf mucaddaa iyo 10 kelmadood oo ka shaadoobay uu leeyahay. Wadummo dammi caynamaa kii caynkiisa dammi tacaddaa gudbay oo minhu mudaacafka ka tirsan, mudaacafka ka tirsan caynkiisa dami oo yafculu ku keen. Wadummo dammi caynamaa kii caynkiisa dammi tacaddaa gudbay oo minhu mudaacafka ka tirsan, mudaacafka ka tirsan caynkiisa waa la damin oo yafculu baa lagu keeni. Tusaale waa maxay? Kamadahu ka mudaarici madahu oo kale weeye. Kamadahu ka mudaarici madahu, wuu taagay mudaariceega oo kaleba weeyi. Wa tallahu wa mudaarici tallahu, tallahu wuu jiifiyey mudaariceega oo kaleba weeyi. Ee faxfadhu xifdi. Sheekhu waxaa lagu odhan karaa masaladu halkan kaga hadlaya waa mudaaric, oo wadumada waxaa la daminaya waa mudaarica, tusaaluhu bixiyeyna waa maadi. Kamadahu watallahu maadi weeyi. Halkeebay wax ka waasheen? Sideebuu isagoo mudaaric ka hadlaya maadi inoogu keenaa? Waxaad odhanaysaa waa bitaqdiiri mudaafin oo ka mudaarici madahu wa mudaarici tallahu, mudaaricooga ayuu u jeedaa ee iyagan laftooda uma jeedo. Wadummo dami cayna maa kii caynkiisa tacaddaa gudbay oo minhu mudaaric mudaacafka ka tirsan. Kamadahu ka mudaarici madahu, wuu taagay mudaariceega oo kaleba weeyi. Wa tallahu wa mudaarici tallahu, wuu jiifiyey mudaariceega oo kaleba weeyi. Faxfadhu haddaba iska xifdi. Faxfadhu, faxfadhu iska xifdiyo, arrinkaagaasi maxfuud ha noqdo. Xabaddaa koobaadee yafculu ku imanaysa oo mudaacafka mucadaha ah shardi iyo shaadba way leedahay baynu nidhi. Shardigeegu waa maxay? Mudaacafka shardigiisu waa maxay? Waa kownuhu mucaddan, inuu mucaddo yahay. Maxaa iga baxay? Laazimka, oo laazimku isagu yuu ahaa noocun yugsar yafcilu, cashirkeennii shalay buu ahaa. Xanna yaxinu, tabba yatibu. Eeg, tabba wuu halaagay haddaba ha odhan, ilin tabba wuu halaagay haddaad tidhaha waa mucadde. Tebba waa maxay? Maxaan ku macneeyaa? Wuu halaagsamay, taasaa laazim ahayde. Cashirkeennii shalay laazim buu ahaa, keenan maantuna mucadde weeyaan oo mucaddu kuu noqonaya. Maxaa ka shaadoobay talow cashirkeennan? Imise erey baa shaadoobay baynu nidhi culimo? 10 erey ayaa shaadoobay. Waa 10 erey oo shaada ayaa jira. 10kaa erey yafcalu kuma shaadoobaan, yafcalu ma aha oo fatxo caynka la fadxinayo kuma shaadoobaan. Yafculu caynka la godayaana waaba qiyaasba. Yafculu caynka la godaa iyadaaba qiyaas ah oo taasna shaad noqon mayso. Maxaa soo hadhay haddaba? Yafcilu caynka la kasriyo ayay 10kuba ku shaadoobeen. 10kaa xabad kamida ayaa shaad maxdiya ah. Xabba oo qura ayaa shaad ah oo yafcilu qura ku imanaysa. Xabba wuu jeclaaday, xabba wuu jeclaaday. Yaxibu uunbay ku iman, yaxibu wuu jeclaanayaa. Sagaalka soo hadhayna qiyaaskana way ku iman yafculu ah, shaadkana way ku iman yafcilu ah. Bal haddaba 10kaba ila eega. Waxa weeye xabba, xabba wuu jeclaaday, wuu jeclaadaydaa maxaan ku mudaariceeyaa? Yafcilu ku mudaariceeya. Maxaan idhi? Xabba wuu jeclaaday. Yaxibu wuu jeclaanayaa, yaxibu wuu jeclaanayaa. Harra wuu gulguulay. Maxaan idhaha? Harra wuu gulguulay ama wuu u hanjabay. Harre maxaan idhaahdaa? Haye, maxaan idhaha harra? Laba weji: mar waa yahuru oo waa qiyaas, marna waa yahiru oo waa shaad. Calla wuu durduuriyey xoolihii. Maxaan idhaahdaa? Calla wuu waraabiyey warowga nahalka ka dambeeya. Calla wuu durduuriyey. Maxaan idhaahdaa? Mar qiyaaskii weeye oo yacullu weeye, wuu durduurin. Marna shaadkii weeyaanoo yacillu weeye, wuu durduurin. Yacullu iyo yacillu. Shadda wuu adkeeyey. Maxaan idhaahdaa? Wuu adkaaday hamoodin, wuu adkeeyey wey. Wuu adkaadaydu laazim bay kaa noqoni. Shadda wuu cararay baa inoo iman doonto laazima. Shadda wuu adkeeyey maxaynu ku keennaa? Shadda wuu adkeeyey mar qiyaas baan ku keenaynaa maxay ah? Yashuddu wuu adkaynayaa. Marna shaad baan ku keenaynaa maxay ah? Yashiddu wuu adkaynayaa. Batta wuu kala gooyey. Maxaynu nidhahnaa? Batta wuu kala gooyey. Maxaynu mar qiyaas baan ku keenaynaa oo maxaynu odhan?
Yabutu wuu kala goynayaa. Marna maxaynu odhan? Yabitu oo shaadkiiya. Namma maxaynu nidhahnaa? Wuu faafiyey warkii. Namma waa isku dirihii, namiimkii wey, namiimkii. Namma wuu faafiyey warkii. Maxaynu ku keennaa namma? Mar waa qiyaasoo waa yanummu, marna waa shaadoo waa yanimmu. Ramma wuu hagaajiyey alcamala, shaqadii buu hagaajiyey. Ramma alcamal, shaqadii wuu hagaajiyey. Maxaynu ku keennaa ramma? Mar waa qiyaasoo yarummu baynu ku keeni, marna waa shaadoo yarimmu baynu ku keeni. Yarummu ama yarimmu. Washajahu wuu bashaaqay. Shajahu wuu bashaaqay. Ereyga shajiga waxaa loo yaqaanaa, dee fuqahada waan ku aragnayba, waxa weeye dhaawacyada markay ka hadlayaan mid kamida ayay ku soo darsadaanba. Shajahu, washajahu wuu bashaaqay. Bashaaqiddu waxa weeye nabur culus markuu madaxa kaaga dhaco ayaa loo isticmaalaa. Washajahu wuu bashaaqay. Maxaynu nidhaahnaa markaa shaja? Mar qiyaas baynu ku keeni oo maxaynu odhan? Yashuju wuu bashaaqayaa. Marna shaad baynu ku keeni oo maxaynu odhan? Yeshiju wuu bashaaqayaa. Addahu wuu u baahiyey ama wuu magangeliyey, wuu magangeliyey. Addahu wuu u baahiyey, addahu wuu u baahiyey. Maxaynu nidhaahnaa? Ama wuu magangeliyey. Mar waa qiyaas oo maxaynu odhan? Yauddu. Marna waa shaadoo maxaynu odhan? Yaiddu. Nasahu wuu baahiyey warkii ama shayadii buu baahiyey, saasuu u firdhiyey. Nasahu wuu baahiyey. Nasadani waxay la macno tahay nama uun, laakiin namadu hal shardi bay ku xidhan tahay oo waa calaa wajhi ifsaad, isku diraannimo ayay iyada shardigeega isku diraa nama. Laakiin nasadu way ka caamsan tahay, waa warad baahisay oo dadkay dhex gelisay uun. Nasahu wuu baahiyey. Maxaynu odhan? Yanusu baynu ku keeni, wuu baahinaya. Haddaan doonnana yanisu baynu ku keeni, wuu baahinaya. Yanusu wa yanisu. Culimo waxaan u malaynayaa warkaas inuu waadix yahay haddaanan dee khaldanayn. Yanusu wa yanisu. 10kii ereyba mayga dhammaystiran yihiin? Bal tiriya culimo. Xabba waa 1, harra waa 2, calla waa 3, shadda waa 4, bata waa 5, namma waa 6, ramma waa 7, shaja waa 8, adda waa 9, nasa waa 10. Kitaabkeennii laamiyaha ereyada uu la dheeryahay maad arkaysiin? Afar erey uu ka tegey buu inoogu soo daray, sow maaha? Yaa ramma iyo shaje iyo adda iyo nasa, afartaaba laamiyaha kuma qorna. Hal gabay oo Maxamed ibnu Cumar uu lahaa ee saaxibulbaxraq uu lahaa baan ku soo darsannay. Hal gabay oo saaxibulbaxraq ah ayaa jira oo lagu daro, inaynan ku darin baaban filayaa. Waa si fiican. Faduu tacad wuxuu yidhi sheekhu haddaba wadumma dammi cayna maa kii caynkiisa dammi tacaddaa gudbayey oo minhu mudaacafka ah, kamadahu wuu taagay oo kaleba weeyi, watallahu wuu jiifiyey oo kaleba weeyi. Faxfadhu xifdi. Faduu tacadin, tacadiga ka u saaxiibkiihi, mudaacafka tacadiga iyo tallowga ka mafcuulka qaadanayaa weey. Faduu tacadin, tacadiga iyo gudubka ka u saaxiibkiihi, qad yajii'u inuu yimaad ayaa la arkaa, bikasrin kasro inuu ku yimaad baa la arkaa. Kasro waa yafcilu, inuu ku yimaad yafcilu. Qadaa mudaarica gashayna shaad bay sheegaysaa, qilay sheegaysaa iyo shaad inuu yahay kasrahani. Faduu tacadin, tacadiga iyo tallowga ka u saaxiibkiihi, qad yajii'u inuu yimaad ayaa la arkaa, bikasrin kasro inuu ku yimaad. Kadaaka kaa waxa lamida laazimun, laazim baa lamida, bidamin damo ayuu ku iman ee fadri ogowni yahow. Laazimkuna muxuu ku imanayaa markaa? Kadaaka laazimun, mudaacafka laazimkiihi isna wuu shaadoobaa. 72 kelmadood baan shalay soo sheegnay oo shaada uu leeyahay. 72ku waa damo oo yafculu bay ku iman. Waxaa la yidhaahdaa labada mudaacaf way kala amaahdeenoo mid kastiba wuxuu ku shaadoobay ka kale qiyaaskiisa baa la yidhahda. Laazimka maxaa qiyaas u ah? Laazimka maxaa qiyaas u ah? Yafcilu. Mucadaha ku shaadoobaya yafciluda oo waa kaynala faduu tacadin qad yaji bikasrin, bikasrin waa laazimka qiyaaskiisii. Eeg, mucaduhu sow laazimkii qiyaaskiisii kuma shaadoobin? Laazimkuna yuu ku shaadoobayaa mucadaha qiyaaskiisa. Mucaduhu muxuu ku yimaadaa? Yafculu.
Dee laasimkii baa isna yafculu ku imanaya. Faduu tacadin tallowga ka u saaxiibkiihi qad yajii'u inuu yimaado ayaa la arkaa, bikasrin kasro inuu ku yimaad ayaa la arkaa. Kadaaka kaa waxaa lamida xagga shuduudka kalamida laazimun laasimkii bidamin damo isagoo ku sugan ee fadri ogow, fadri ogow. Haddii aan doonno halkaa kadaaka laazimun qad yajii baynu u soo qadaraynaa. Kadaaka kaa hore waxaa lamida ama kadaaka kaa horeoo kale isagoo ah qad yajii'u wuu imanayaa laazimun laasimkiina bidamin damo ayuu ku iman ee fadri sidaa ogow. Qad yajii baa ka xadfan baynu odhan karnaa oo laazimun faacil baynu ka dhigaynaa. Haddaad doontana laazimun mubtadaad ka dhigi, kadaakana khabar qadimay baad ka dhigi. Kadaaka kaa horoo kale isagoo ah qad yajii'u inuu yimaad baa la arkaa laazimun laazimkii bidamin damo uu ku yimaad, laazimkiibaa damo ku iman oo yafculu ku iman. Fadri ogow, way isku shaadoobeen. Shaadka maxdiga ee mucaduhu muxuu ahaa? Shaadka maxdiga ee mucaduhu imisuu ahaa? Xabad qura, xabba buu ahaa. Waltazamuu way laazimeen nimankii carbeed alkasra kasre ayay laazimeen oo yafculu qura ayay ku keeneen. Yafculu yafcilu baan doonay, yafcilu qura ayay ku keeneen. Waltazamuu waxay laazimeen alkasra kasre ayay laazimeen yafcilu ah bificlin waaxidin ficil qura ayay u laazimeen oo min almucaddaa mucaddaha ka tirsan. Xabahu, xabahu weeyi, wa huwa xabahu, ficilkaasina waa xabahuba, xabahu wuu jeclaaday weeyi. Fajaahid niyahow jihaad haddaba oo jahliga laftiisa la jihaad, aqoon soo kororhso. Fajaahid nin jihaadaya ahaw. Waltazamuu waxay laazimeen alkasra kasro ayay laazimeen yafcilu ah bificlin fii ficlin, ba'da bimacnaa fii baan ka dhigaynaa, bificlin ku jirta, bificlin fii ficlin ficil dhexdii bay u laazimeen, ficilka oo waaxidin keliya, ficilka oo min almucaddaa mudaacafka mucaddaha ah ka tirsan. Wa huwa ficilkaasi xabahu weeyi. Ereyga xabahu waa khabar, maxaa ka maqan markaa xabahuda? Mubtadaa ka maqan. Wahuwa fajaahid niyahow jihaad. Wajhaani laba weji ayaa fii harra, harre dhexdeeda ahaaday. Laba wajiiluhu imisuu ahaa? 10kii erey imisaa laba wajiile ah? Sagaalkii laba wajiilaha ahaa buu halkan inoogu sheegayaa. Wajhaani laba weji ayaa fii harra, harre dhexdeeda ahaaday. Harra wuu hanjabay, laba weji baa ku sugan. Harra wuu hanjabay, yahuru wuu hanjabayaa ama yahiru wuu hanjabayaa. Ayga oo kale ayaa loo isticmaalaa waxa uu nacayo ayaa loo isticmaalaa. Ama codka aygu markuu ciduuna garanayn uu arko wuu yaraa reemaa. Soo horta ma reemo? Yaa wuu reemaa, reenkiisa ayaa loo yaqaanaa. Waana aygu dee calaamadaha lagu garta bakhaylka, ma ogtahay? Astaamaha bakhaylka wey. Hadduu aygaagu dadcun noqdo inaad bakhayl tahay waa markhaati madoontaa la yidhaahdaa, waa daliil. Aygaagu hadduu dadcun yahay, sababaha keena aygu inuu dadcun yahay waxa weeye adigoo cidan uuna garanayn ayna ku soo raacin, gurigaaga cidiba ma timaad weeye. Maadaama oo gurigaaga ayna cidiba imanin, cid gurigaaga timaadaaba ayna jirin, aygaagu dadcun buu noqonayaa. Waa astaamaha bakhaylka lagu yaqaan. Laakiin hadday cidi ku raacdo oo gurigaagu guri ummadda u furan uu yahay oo martile uu yahay oo mudanale uu yahay, waxa weeye aygaagu dadka ula qabsanaya, waxba dadcun noqon maayo. Adoon ay lahayn bay carabtu yidhaahdeen hebel aygiisaa dadcuna, aygiisaa dadcun. Hadda ayba ma lihid, been ma aha. Ujeed hadalka waxa looga jeedaaba waa cagaha wax ka daydii aan odhan jirnay oo kale, oo waxa looga jeedaa waxa weeye waa kinaayo, waa sarbeeb, waa bakhaylun baa loo jeedaa. Aygiisaa dadcuna haddii la yidhaah waa markhaati, waa bakhayl idhaha weeye. Iyo hebel fadhigiisaa yar, iyo waa ereyada kinaayada ah weeye, fadhigiisaa yar. Halka aad dadka ugu tala gashay inay kuu fadhiistaan haddaad meel yaroo qoomada ka dhigto markaad dhisanaysid, waxaad ugu tala gashay inaan gurigaaga ayna cidi iskugu imanin, kulanba inaan lagu qabanin. Waa arrin aad ka sii hordegtay weeyi. Dadka reer miyigiihina guryahooga buulalka miyiga ayay ooda ku qabtaanay saarsaaraan. Ninka bakhaylka wax lagu gartaa uu saaraa ooda iyo buulka uu degan yahay baa isa saaran. Ka kale deeqsigiina ooda ayuu ka gooyaa, in dooruu ka gooyaa, markaasuu meel dab lagu shito ardaale oo haddana ooda dhexdeeda abuu sameeyaa. Waa calaamadaha deeqsiga lagu yaqaano weeyi, iyo qof aan martidiid ahayn ayay taasina astaanu tahay. Wajhaani laba weji ayaa fii harra, harre dhexdeeda ahaaday. Harra wuu hanjabay, laba weji baa ku sugan.
Ama yahuru baynu ku keeni, wuu hanjabayaa. Ama yahiru baynu ku keeni, wuu hanjabayaa. Laba weji. Wa calla wuu durduuriyey, laba weji baa iyadana ku sugan. Calla wuu durduuriyey, calalan durduurin. Mar yacullu baynu ku keeni, marna yacilu baynu ku keeni. Warowga ayaa la yidhaha ka koobaad nahale baa loo isticmaalaa, nahli. Kitaabkan Manaahilu Rijaalihi waa halkay raggu ka cabbayeen. Manaahil ma u fiirsateen horta? Waa jamcu manhal. Ereyga manhal ihina ficilkiisu waa nahala yanhalu wey. Nahala hee yanhalu waa nooc, waa ree koraad. Ree koraad muxuu darafkiisu ku iman jiray? Darafka makaane ree koraad ama darafka zamaane ree koraad ama masderka miimiga ree koraad muxuu ku iman jiray? Mafcal sow maaha? Dee nahala halka laga cabo markaad leeda ceelka laga cabo maxaad odhan? Manhal. Manhal ha la jamciyo, waa afar xaraf ee mafaacilaha lagu jamciyo. Manaahilu rijaal waa maxay? Ceelashii ragga. Manaahilu rijaal ceelashii raggu ay ka cabayeen weeyi. Waa ceelal, hal ceel sheekhu kama dhigin. Manhal buu odhan lahaa hadduu hal ceel leeyahay. Waa manaahilu rijaal. Kolka haddaba nahligani waa calliga ayuu ka horeeyaa. Calladeennani waa warowga labaad, nahalana waa warowga koobaad. Xoolaha marka koobaad ee la waraabinayo makamiin baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Ma kamiin waraab baa la yidhahdaa. Ereyga nahala weeyaan markaa waa nahala, waa warowga koobaad. Warowga labaadna calla baa la yidhahdaa. Durduur baynu nidhaa, waa naqaadnaa. Warowga labaad waa durduur, waa la durduuriyey baa la yidhahdaa. Ama meelahan inta xooluhu ay cabbaan ayaa meelahan la yar fadhiisiiyaa oo lagu yar hayaayo, geela la maalaa oo meelaha lagu yar hayaayo. Markay waxoogaa joogto ayaa dib loogu soo celiyaa mar labaad. Mar labaad baa dib loogu soo celini, markaa labaad weeyaan ee durduurta ah. Wacalla wuu durduuriyey, laba weji baa ku sugan, yacullu iyo yacilu. Calalan waa masderkii. Calalan masderkani waa shaado, sidii ficiluu ku yimid. Arficilaadii calalan iska lahayde, calalan yaa iska lahaa? Ilan waa saw facalan maaha. Wamaa calaa facila staxaqa masdaruhu, wamaa calaa facila staxaqa masdaruhu in lam yakun daata caddin kownahu facala. Facala ficilaa iska lahayd, ficilisaw ma lahayn. Facalaa maanta ku timid, waa shaad. Wajhaani laba weji ayaa fii harra, harre dhexdeeda ahaaday. Harre wuu hanjabay, yahuru iyo yahiru. Wa calla, calle dhexdeeda ahaaday. Calla wuu durduuriyey, calalan durduurin, yacullu iyo yacilu. Wa shadda wuu adkeeyey dhexdeeda ahaaday. Shadda kitaabkeenu shad buu leeya, daalka waa la reebayaaba, waa gabayga dartii. Shadda wey, shadda wuu adkeeyey. Maxaynu odhan haddaba shadda wuu adkeeyey? Mar yashuddu, marna yashiddu. Wa bata wuu gooyey ama wuu kala gooyey dhexdeeda ahaaday. Batta maxaynu dhahnaa bata markaa? Yabutu iyo yabitu. Wanamma wuu faafiyey dhexdeeda ahaaday. Namma wuu faafiyey. Maxaynu nidhahnaa namma? Yanummu iyo yanimmu. Waramma wuu hagaajiyey, alcamala shaqadii buu hagaajiyey dhexdeeda ahaaday. Ramma maxaynu nidhahnaa? Yarummu iyo yarimmu. Wa shajahu wuu bashaaqay dhexdeeda laba weji baa ahaaday. Shajahu maxaynu odhan? Yashuju iyo yashiju. Wa addahu wuu u baahiyey dhexdeeda laba weji baa ahaaday ama uu magangeliyey. Addahu, adda maxaynu odhan? Yaudu iyo yaidu. Wanahahu wuu firdhiyey ama wuu baahiyey oo kale dhexdeeda laba weji baa ahaaday. Maxaynu odhan? Natha yanuhu iyo yanihu. Faclam ogow bihaadaa kan. Ereygan bihaadaa ba'dani waa saa'id, gabayga ayuu bihaadaa u yidhi, waayo iclamtu sideeday mafcuulun bihi u qaadataa. Waa maxay markaa? Faclam ogow haadaa kan ogow, warniyow kan ogow. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa faclam baro cilmiga diinta, bihaadaa bisababi haadaa, luqadan sababteed ku baro, kanan ku barayo darteed. Kolkaa ba'du waa asal. Haddii faclam baro lagu yidhaahdo cilmiga diinta loo qadaro, bihaadaa waa aaladii, ba'dani waa ba'dii isticaanada ahayd ama aalada geli jirtay. Faclam garo aqoonta, bihaadaa bisababi haadaa kan sababtiisa ku garo, ama faclam haadaa kan garo. Ba'du waa saa'id haddaad kan garo tidhaahdo, ba'du saa'id weey. Waxaana alaqrab lisawaab waa in ba'da saa'id laga dhigo, oo sheekhu wuxuu ina amrayaa diinta barashadeeda ma ahe, waa kan barashadiisu ina amraya hadda. Faclam garo haadaa kan, warniyow kan baro. Wuxuu ku leeyahay barashada iclam uu amar inoo siiyey, marxaladda wahmiga ka saar, marxaladda dhannigana ka saar, marxaladda shakiga ka saar, marxaladda halkee ha u gudbo buu ku leeyahay, marxalatulyaqiin ha u gudbo. Faclam haadaa kan baro. Markaad barato ma la aamus baa? Haddaad la aamusto hee waabad ilaawiye. Wanshuran markaa baahi, dadka sii bar, macallin noqo.
Wabuhahu, oo welibana sii firdhi. Wuxuu ku yidhi intaad adigu barato ha aamusine, ummadda sii bar buu ku yidhi oo ha lagaa faa'iido. Faclam, baro, bihaadaa kan baro, oo wanshuran baahi, oo wabuhahu sii firdhi welibana. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.